Lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane.
Bismillah. Dadkaa laga saari maayo. Aadan Madoobaa yimid, dadkii buu ka jafay, gurigii buu xaaqday, waa degay, xoogaa buu dib u habaabiyey, waa dhex fadhiyaa. War gurigaa malihide ka bax baa laga leeyahay. Gurigaa adigu malihide Aadanow ka bax waa laga leeyahay. Xamse wax badan baan waxau niri waa marxuun, waa kan, waa lagu dheeryahay, waa caynka, waa fulaan. Maanta waxaan saarayaa cimaamad. Xamse reerka Harti la yidhaahdo garaafada ka soo gaadhay cimaamad baa ka saaray. Gooshaalaan Xamse uu ku saaray, waa ku xaal mariyey. Ra-iisul wasaaraa tahay, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay. Waxyaalaha lagugu gafay oo hadalka oo aan habboonayn cimaamad baan kaa saaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaya ninka halka idinkala hadlaya inaad garanaysaan, Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Dhowrka arrimood waxay ku saabsan yihiin: midi waa guddoomiyaha baarlamaanka Shiikh Aadan Madoobe. Shiikhu xaal qaado. Ninkaa la yidhaha Shiikh Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa guri ay leeyihiin ciyaal agoona. Gurigaa waxaa la islaan la yidhahdo Faadumo. Waa islaan profesoorada, waa islaan nin sarkaali qabi jiray, waa islaan jenaraal qabay dowladdii hore ah. Waa islaan gurigeeda waxay ugu saari weyday dad masaakiin ah oo qaxootiya oo galay oo ku jira u timi oo tiri dadkaa laga saari maayo. Aadan Madoobaa yimid, dadkii buu ka jafay, gurigii buu xaaqday, waa degay, xoogaa buu dib u habaabiyey, waa dhex fadhiyaa. War gurigaa malihide ka bax baa laga leeyahay. Gurigaa adigu malihide Aadanow ka bax waa laga leeyahay, laakiin waktigaa ka saari doona. Waxaan leeyahay Aadan dadka eheliyadda u xiga oo famili ahaan u xiga oo qabiil ahaan u xiga oo ay isku reerka yihiin oo culimada leh oo odayaasha leh oo waxgaradka leh oo birimageydada leh, ergaanu u nahay, gurigaa ninkaa hanaga qabteen. Guddoomiye tuuga, guddoomiye guri bililaqaa ku jira, guddoomiye aan cidi qabanayn, guddoomiye aan sharci qaban, dadkana leh guddoomiyaanu ahay, waa arrin aada loola yaabo. Aadan dacwaanu ka nahay, Aadan ergaanu ka nahay, Aadan wixii wax bini aadana oo wax garanaya baan rabnaa inay naga qabtaan. Jawaabta waxaan ka sugaynaa mayd marka la yidhaahdo culimadooda, waxgaradkooda, ogaashooda, lafta gareen, kulli totally ergaanu idinka nahay, gurigaa waa idinka fadhinaa, naga qabta ninkaa tuuggaa guriga reeraha ka soo jeeda oo laleeyahay waa guddoomiyihii baarlamaanka oo leeyahay dad buu sharci u dejinaya. War see sharci u dejin karaa nin guri balaqaa ka soo jeeda? Sidee guddoomiye u noqon karaa nin tuuga guri reer leeyahay dhex fadhiya? Bal waxaa isqabadsiiya. Aadan Madoobe intaasaan kaga gudbayaa. Wiilka kale oo ku xiga waa wiilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Isaguna wuxuu ku jiraa guri bililiq ah oo reere leeyihiin oo ciyaal agoona leeyihiin oo inuu absharaaban leeyihiin. Dowladdii oo dhan baa waxay dhex fadhidaa meelo dhiiqaa. Ninkaa la yidhaahda qodob waa intaa. Qodobna waxaan kaga hadlayaa Xamse. Xamse wax badan baan waxau niri waa marxuun, waa kan, waa lagu dheeryahay, waa caynka, waa fulaan. Maanta waxaan saarayaa cimaamad.
Xamse reerka Harti la yidhaahdo garaafada ka soo gaadhay cimaamad baa ka saaray. Gooshaalaan Xamsow ku saaray, waa ku xaal mariyey. Ra'iisul wasaaraa tahay, ra'iisul wasaarahaygii baa tahay. Waxyaalaha lagugu gafay oo hadalka oo aan habboonayn cimaamad baan kaa saaray, laakiin waxaa lagaa rabaa oo aan kugu darayaa, Xamsow, dadka Xamar jooga oo masaakiinta ah oo gaarigacanka ku xamaasha oo nafta taagan oo iyagiba yaaban baanu filisiye ka goynaynaa oo gaarigacanka riixayaan filisiye ka jaraynaa. Dowladdaadu haddii wasiirkaagu waxaa hirgeliyo oo dadka shacabkaa ku hirgeliyo oo ay shaqayso oo lagu khasbo, dowladdaadu waa faashil. Ergaanu kaaga nahay wiilka, wiilkan wasiirka maaliyadda ah oo aan fariisa kala aqoon oo dadka masaakiinta waxaa amar, weliba amar weeye leh, amarka uu dadka ku ugu bakbak leeyahay oo dadka ku khasbaayo waa shaatigiina buu gashan yahay. Wax ka qabta wiilkaa, ra'iisul wasaare, wiilkaa wax ka qabo. Xasan lagala hadli maayo, adaa lagala hadlayaa, wasiirkaaga weeye. Waxaan baarlamaanka marin oo aan sharci ahayn oo dadka shacabka la weydiinayo oo laleeyahay lacag baada oo cashuura bixiya, Hormuud oo iyadu interesa oo iyadu filiisas ka goonaysa. Niilka Hormuud oo Jimcaalena waxaan leeyahay, lacagta ayaadan kansar ka qaadin, jooja lacagta, ka jooja IFC-ga, lacagta ka jooji, faraha ka qaad lacagta. Dadka waxayan qaadi karin ku khasbinaa, dadka ha ku kalifinina wax aan caqliga lahayn. Taa ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Wiilkan kheyra mas-uulka ah, wasiirka maaliyadda ah, ka bedela jagadu fadhiyo, ma istaahilo. Nin aqoonteeda leh maaha, nin hawlaha ka bixi kara maaha, nin wax garanaya maaha, nin ummadda waru haya maaha. Kaaraan ma tegi karo wiilkaale filisya dadka lagu kordhiyey, Kaaraan ma tegi karo, madaxtooyada iyo guriga uu degaya gees uma dhaafi karo. Ninku waa inuu dalka ka warhayaa dadka cabanaya oo cashuurta lagu soo rogay oo ganacsatada ah oo masaakiinta ah oo habar boos iyo qudrad meel ku iibisa la yidhi 25 filis baa lagu tuuray oo filisyaha kaa go'aya. Miyay u shaqaysaa? Waxay u shaqaysaa dowladda, u shaqaysaa. Marka sidee u noolaanaysaa iyadu? Bal sidee bay u noolaan kartaa haddii filisyadii ay tuudhaba 40 qof ay u kala go'ayso, kay biyo ka qaadatay iyo kay koob shaah ka cabtay iyo kii baalka ay u go'ayso? War waxaasi bini aadanimo maaha, war waxaasi dowladnimo maaha, war waxaasi wax la dhegaysan karo maaha. Dadka shacabka waxaan leeyahay, idinkoo aan dagaalamayn oo xabad ridayn oo meel jijibinayn, ka mudaharaada waxaas, ka hadla, kaca. Nimaan hadlin hooyadii qadisi baa leeyahay. Iyaga intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, anigu in badan baan wax kaa sheegay, in badan baan ku canaantay inaad dadka u wanaagsanaataan jeclahay. Madaxweynihii dalkaad tahay maanta, ninka Soomaaliya u magacraaban madaxweynaheedii baa tahay. Wixii dunuub waddankaa ka dhaca adaad dusha ku qaadanaya. Xasanow, laba masalo kala daa. Shacabkaan beladii doono saaraya, Itoobiyana xuduudkay xiranaysaa oo la hadli maayo oo safaaradeedu waa nala joogtaa. War sirta Etoobiya idinka haysaa weyna, sirta Etoobiya idinka hayso ballaarana maxay tahay? Maxaad u rari la'daa safaaraddeeda guur u oran weylaada? Maxaa dalka ii banneeya u oran weyde? Maxaa niyow ku haysta? Maxay tahay waxa laga hayaa? Maxay tahay liidnimada intaa leeg? Maxay tahay dowladda bardarrada intaa leeg oo ku kalifay inay madax hoos u rogato? Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, nimanyahow, sidaasi nidaam maaha. Ra'iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra'iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra'iisul wasaare waddankaa tahay.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, in badan baa lagu dhaliilayay. Anugu maanta kuma dhaliilaayo, laakiin waxaan ku leeyahay, ra'iisul wasaare, indhaha waa arkay dadka oo idil, dadka shacabka oo mudaaharaadaya, dadka aan filisyada qaadi karin. Wiilakani intuu bangiga ka soo jeensaday hadba wiil u tegayoo leeyahay mashruuc meel ii saar. Wiilal calooshu waaweynaatay oo bilad burufe wataa lacagtaa meel loo saaraya. War dadka yaan inkaar idinku dhicin, war yaan kansar idin layn, war yaydinaan baabi'in, war yaan dhulku idinla rogmin. Ka daaya dadka shacabka saas. Hadalkaa markaan intaa kusoo ururiyo, waxaan rabaa arrin yar inaan raaciyo. Arrintaasi waa reer Puntland bay khusaysaa. Arrintaa Puntland khusaysaa waxay tahay, Puntland ma Etoobiya leh mise Soomaaliya weeye? Puntland horta xaggee tahay? Magaalada Puntland la yidhaahdo ma Etoobiyaan baa leh mise waa magaalo Soomaaliyeed? Waa su-aal. Waxaan su-aashaa u leeyahay, xamaaligii gidaaraday fadhiyaan, kuwa guryaha dhisi jiray kaabadaha ay fadhiyaan, dadkii dadka u shaqayn jiray oo shaqaale ahaa oo meelaha laga shaqeeya ka shaqayn jiray waxay qabtaan bay leeyihiin Etoobiyaan baa qaatay. Sidaa ha noo gelinen lama odhan karo, waxba ha noo qabanina lama odhan karo, cidi lama hadli kadho. Magaalo ay leeyihiin bay noqotay Puntland, Ardisaba bay noqotay Puntland. Laba masalo midaa soo gasho, ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya Addis Ababa ha noqoto, uma dhexayn kardho sidaa. Sida hadda Puntland ku nooshahay oo dhaqan ahaan ay u muuqato iyo maamul xumada iyo liidnimada ka muuqata, wax loo dulqaadan karo maaha. Deni niman baa waxay leeyihiin waa yimi oo odagu diyaarado badan buu wataa, laakiin anigu diyaaradaha weli ma caddayn karo. Waxaana u malaynayaa Deni sidii loo doortay waxbaa iska bedelay. Deniyow, sidii laguu doortay waxbaa ka bedelan. Waxaa lagugu eedeynayo, ummaddu kugu eedeynayso waa dareemaysaa. Hoosu fiiri hoos, nim aan shacabkiisi iyo dadkiisi ka warhayn dal ma xukumi karo. Deni intaasaan leeyahay. Dadka shacabkaaga meel kasta ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka dowladda aa u dhiibateen la xisaabtama. Hadday Deni tahay, hadday Xasan tahay, hadday Maxamse tahay, hadday barlamaan tahay, la xisaabtama. Maxaa afka idin haystaade? Ninkii khaldan khaladkiisa u sheega. Dowladdu waxay ku saxan tahana ku ammaana, waxa ay ku khaldan tahana miiska saara. Maxaa shib idinka dhigay? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaa la baqaysaan? Adeer, Nairobi baa cashuurta lagu kordhiyey oo dhulgariir baa ka dhexi gaaray, 4 ilaa sac baa laga noqday. Maxaa idinka saa idiin diiday? Banaanka u soo baxa igil idinkoo ah oo wada dhan. Wiilakan xun oo wasiirka maaliyadda ahna isagoo xafiiska ku jira dhegta soo qabto oo la soo baxa. Nin xabad idinla dhici karaa ma jiro. Wiilasha ciidamada ah oo dadka loogu hanjabayo oo laleeyahay ninkaasi nin walba intuu guriga isku wareejiyo dadka shacabka goortay hadlaan xabad la dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii nin xabad ku rida, hal xabo ninkii ku rida, dib buu uga shallaynaya. Ka leexda waryaha dadka sakaraadka ah. Nimanka militariga oo maalin ciidamada dhalinyarada mootooyinku markay mudaaharaadeen ka leexday oo waddadii xirteen yidhi ma idinka idiin xiran tahay, oo ka kala wareegay waddo kala maray, aad baan u ammaanayaa oo militariga. Dee military saa waa lagu ogaa. Wiilka taliyaha booliiska oo Cali Mahdi maalinta dhaweed go-aanka uu sameeyey oo dadnimada ah oo yidhi nimanka cashuura lagama qaadi karo, waxna lagama weydiin karo inta xalkaa la gaarayo, wadadooduna waa u furan tahay, farahana lagala baxo, waa ku ammaanaya. Wiil Soomaaliyeed oo dadka raba wey. Waa caaqil xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.